Inaan xaq iyo baadil is eryan karin uun baan idiin sheegayaa maanta. Nin baa wuxuu yidhi, nin haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jeceshahay buu. Haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jeceshahay? Nacam, nacam. War ka jooga, war Ilaahay ka yaabo, war hooyadeen male, ayeydeen male. Maxaa socda imika? Iname, war iname. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Weli gibishii kama rogin. Anigu horaan idinku sheegay, 23-kii bisha ayaan dardaarinkii ugu dambeeyey bixiyey. 23-kii bisha ayaan idiin sheegay maalin dambe inaanan ugu celinayn. Ka uga soo baxa Dhulbaantee dhulkooda ee ay geeridooda un gurtaan iyo meydkooda. Waan u sheegay, waan la hadlay, jaanis bay haysteen. Ka baxa dambe 23-kii bisha ugu dambeeyey, dardaarankii ugu dambeeyey ay qaateen. Wala maqli waay. Dux ka qaad, wax badan baa daftari daar masaajidahe. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Afkeeda way kala haysan laadahay. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad baan kuu salaamaya, aad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho, insha Allah bismillaahi kariim. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Belaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay ceebaha dhacay iyo inkaaraha oogsaday iyo dulmigii oo baaba'ay iyo xaqii oo guulaystay. Waxaynu ognahay ummad Ilaahay abuurtay in dhulkeedii la yidhi annagaa lahayn, oo aabbahay oo Ingiriis ahaabaa nooga dhintay, oo annagaa leh, oo la weerar lagu soo qaaday, iyaga oo shiikh aanu u maqnayn, oo shariif u maqnayn, oo ganacsata u maqnayn, oo cido u maqnayn ayaa lagu soo duulay si loogu cimri dherersado. Ka daaya baanu nidhi, Ilaahay ha laga yaabo baanu nidhi, war awowgeen ma laha baanu ku nidhi, war xuduud inoo noqon maysa baan nidhi. Hirig markii lagu dhammaaday yay soo yaaceen. Bal ilmaadeerhayaa haddaba caqliga noocaas dadka sita, caqliga noocaas dadka sita ee baasto iyo koran dhaqle wax ka sugaya, ummad Ilaahay cidhibteeda rogaya miyaan ahayn? Dhulbahante milyan hadday ka dhimato, milyan guul buu taagan yahay maanta. Guul iyo gobonnimo iyo dadnimo iyo waxay ku dagaalamayeen oo ah naftoodii iyo maalkoodii iyo cindigoodii iyo maatadoodii ayaa lagu soo weeraray ay difaacanayeen. Wata nimankii joogay Tukaraq iyo eriyada oodahay soo goosteen iyagoo yaacaya qarrac og iyo meeshaasay sii yaacaya. Meydka iyo dhaawaca la qarinayo ee Burco laga barooranaya iyo magaalo kasta iyo Hargeysa, wallahi inaad malaynay ma garanaysaa. Abtiyo, codka siduu yahay? Ka warrama, siduu yahay, siduu yahay codka? Ka warrama bal. Marka wuxuu leeyahay Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Hargeysa baroorta ka baxaysa, wallahi inaydaan malaynay. Maxay dadkaas ku dhinteen? Bal waaye, bal su'aal u celi mawdka oo sababtuu ku go'ay raadi.
Bal maxay ku dhintay dadkaas? Maxaa lagu laayay? Miyaan dulmi iyo xasarad iyo kibir ummad loola tegin? Mahdiyad baa laysa siinay, mise baastaa la walaaqay, mise kimis baa la huurinay? Markaa maanta waxay marayaan ibixiyo ibixi, iyada oo dulmiga ciidamada ku dhex jiraa uu ka badan yahay turaabkaa, oo aan leeyahay ciidamada ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Siyaad Barre, ila waxaan kuwan ciidan maahe, waa ciidan xaafadeed oo Habar Awale, ayaa wuxuu soo tareerin gareeyey oo Raashiya u dira ciidamo militariya oo wel tareerinadii Raashiya laga soo baxa oo dee wel tareerina. Waa ka Etoobiya isku qaaday, Etoobiya isku qaaday. Waar ka daa, waar ka daa, waa ka daa, waa ka daa, dalaq. Adduunyadii oo dhan ba isugu timi, Kuuba iyo meel walba lagaga soo degay. Ciidamadii waa kuwii ka soo baxay, waa kuwii isaga ku soo noqday ee inqilaabyada samaynayay. Marka ciidamadan waxaan leeyahay, Laascaanood waxba may ool, waxa laale wax yaallay ma jirin. Magaalada la yidhahdee Berbera iyo magaalada la yidhahda Hargeysa ayaa soo gelaysaa, isagaa madaxtooyada ugu gelaysaa. Bal muxuu idinku dagaalgeliyey? Bal wax maxaa dagaalka ku gasheen? Waa inaad kacdoon ciidan military qaadaan oo aa ugu soo gashaan Berberiya Hargeysa, aa gubtaan oo qabsataan idinku. Si kale ma leh, si kale ma leh. Reer kasta waxaan leeyahay oo ciidamadooda ku jiraan, Habar Jecloy, waad maratee, inta kaa hadhay waa inay Berbera gashaan. Uuro, war uuraan idin idhi, xaqaan idin tilmaamaya anigu. Haddaa ka jeesataan xaqa aan idin tilmaamo, waxaad ogaataa nin walowba inaad baaba'ayso, mushahar laydinma hayo. Waa inaad sidaa u socotaan, Berbera isku shubtaan. Berbera waa inaad isku shubtaa, Habar Jeclo. Dalaq ina cidinayo gacmaha dawaada ka bireeya iyaga iyo awowgood. Ramaax raadiye, Sheekh Booyad qabta, galaan idin Berbera. Xaqiinaan idin tilmaamaya hadduu xaqiina ku maqan yahay. Haddaad doonaysaa inaad guulaystaan, Garxajisna waxaan leeyahay, Hargeysa gal. Hargeysa gala si loogu kala haro. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, wuxuu yidhi ciidamada iiga soo saara. Sheeko kale meesha ku jirta, sheekaan maanta idinka sheekaynaya. Ninkan ina Kaahin la yidhaahdo iyo ninkan ina Sulub la yidhaahdo, wuxuu doonayey ina Biixi, ninkan koranka ahi, in la dilo. Ee toodii baan dee dhammaan. Dabadeeto Habar Yoonisi Habar Jeclo Dhulbaanta dagaal la galaan. Qisadaa ma haysaan? Iyaga oo ah ergadii ergo fadhiday hudheelka oo arrinta odayaasha sugaya ayuu la soo hadlay Taani. Uu yidhi dagaalka ku bilow. Waa kuwii kabahooda ka yaacay ee macal body guardkii, ninkii body guardkii ina Sulub waa tii la dilay, ee iyagoo isagoo odaya waa ina Kaahin uu u galay ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi. Uu yidhi, ma waxanaa ciidana, ma waxanaa ciidana? Marka wuxuu doonayey in la dilo, dabeete beel ay u gasho. Ninkii ina Kaahin meel la sara malay, inkastaanu meel la ka qabanayn oo aw raraya uu yahay oo ay rartaan. Ninkii ina Kaahin meel la sara malay, wuu ugu talagalay ina Biixi in la dilo oo Habar Jecle dagaal la geliyo, dabeete sirtii ay wada hayeen halkaa ku dhammaato, isaga ku hadho. Ina Sulubna waad aragtay oo si sarbeeba buu yidhi ninkan meeshaa laga qabto. Waayahay, markaa ninka noocaas ee waxaa ku shaqaysanaya waxaa ka sugaysaan waa maxay? Midda kale, inan yar baa message loo soo dhiibay oo layi waa xoghayaha Kulmiye. Inanka yar afkiisii maaha, waa afka ina Bixi weeye. Cadowga gudaha uu sheegaya Ee uu Garxajis ku sheegay inayna cadowga gudaha reerka loo socdaa waa reerkaa weeye. Marka Garxajis waxaan leeyahay, ciidamadiinana kala baxa, isna hubeeya. Ninkani reerka uu ku taamaya Habar Jeclo wuxuu haystaa xaabo oo wakaa xaabada ka dhigtay. Dee aynu aragno ee aan la hadlay ee boqorku la hadlay ee wuli waranaa 500 idin siinaya, ee nala maqli waayey, ee wax walba nalagu sameeyey, ee aad ogeydeen. Laakiinse reerka uu ku taamaya waa Garxajis. Garxajisna si kale ugu taami maayo. Maanta haddii Garxajis meesha fadhiisto, wax Somaliland u egoo la wada leeyahay bay keenayaan iyagu ee xaafad ka dhigi maayaan. Dhibaatada Garxajis haysataa ee lagala dagaalamaya waa taa. Dee Habar Awalla ma yeelayaanoo ma odhanayaan dee meel walba iyagaa fadhiye, Garxajis ka yeeli maayo. War meeshan ummad baa leeba odhanaya, wala garnaqsanayaa. Dee ta laga dagaalamayna waa taa Habar Awal ka dagaalamaysa ee ilaa odaygoodii lahaa koofiyad baa lagu jexjeexay, Garxajis wuu ku ordeeyey ee beertii Kaba Dheere, beertii Siciid Qulumbe lahaa si ii gala. Ma garanaysaa? Aad arkaysiin. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, diyaargarooba. Waxaad u diyaargarowdaan dagaal. Runtaana lagu idin sheegaya, ama sida hebedka iska fadhiista. Dee dhallinyaradiinii buu laayay oo 24 hablood oo isku reera oo dhallinyaro ah ayuu raafay oo siday doonaan ka yeeleen oo kaasaa lagugu dilay. Ma dhigayo kaas, xasuus baan meelahaasaan saa u suraya, waa taariikhdan gelinaya anigu. Ayaa lagugu dilay. Waa inaad qoryaha qaadataan oo maantaa jaanis haysataane Hargeysa waa inaa uura kaga dhigtaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Berbere uura kaga dhiga. Meesha degaankiina baabi'inaysa waad garanaysaa. Garxajisow, ninkani naf uu idiin hayaa, wuu idinku seexdaa, waanu idinku soo toosaa. Runtaan anigu idiin sheegaya, cid qabanaysaana ma jirto. Wax allaale wixii la samaystay ee dastuur ahaa wuu googooyey. Mana tegayo buu yidhi, mana tegayo ayuu yidhi. Maxaa markaa inoo yaalla? Marka taasina waa taa. Midda kale, nimankan mucaaradkaa baan la hadlaya. Niman yow mucaaradkii, waad aragtaan waxa socdee, shacabkiinna la hadloo waxu sheega oo waxa jira sheega iyo halkay idinka taagan tahay. Guddidii doorashooyinkaanu la wada kulan, waxaasi wax socona maya. Shacabka la hadla, waa inaad shacabka la hadashaan. Shacabka la hadla. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow, waxaynu ognahay inuu doonaya inuu cararo. Dee ina Cumar Geellaa ninkan waxaan usoo dhigaa Jabuuti iyo qasriyadiisii. Koronow, Jabuutina Maraykankii baa joogo kaa qaaday, Heeg baa lagu geynaya. Meel aad u baxaysaa habarteed bay ka tahay, meel aad qabanaysaa habarteed bay ka tahay, waanaad dhimanaysaa. Beerta Cismaan Dacasna waa lagugu imanaya, ogow. Beerta Cismaan Dacas waa lagugu imanayaa, ogow. Meelaad qabanaysaa iska yar. Waa nacas handhikaaba. Ciidamadaa gadooday baan la hadlayaa ee laysku jabiyey ee wax allaale wax lagu dagaalgeliyay aan la garanayn, wax allaale wax lagu dagaalgeliyey iyo waxay ku dagaal tageen ee daaniga cunayay, daaniga ee roodhidoodii iyo kimistii ay ka yaaceen inamadii yaryaraa iyo ciidankii Raxmaya ciidankay wadatay yaa qabsaday. Ciidankii Raxma iyo Fihima yaa kala goostay gebigoodiiba. Shalay waxaa lagu leeyahay 50 baa dhintay, 50. Bal maxay ku dhinteen? Ilaahay baan kugu dhaariya, caqli xumo iyo maskax xumo iyo handhikaabnimo meana ku dhiman. Bal waxay yidhaahdeen, war waanu tashanaynaa, naga baxa. Maya, sidee u tashadaa? Aabbahay oo Ingiriis loodhan jiray oo ay Talyaani walaal ahaayeen yaa iiga tegey. War Dhulbahantaale waa darwiishe, inaad iskaga tag. War ma garanaysaa ninkan 2 milyan hadday ka dhimato Dhulbahanta waa bareera inuu ama geeri ama gobannimo u qaato, ama geeri ama gobannimo u qaato. Gobanimadii baanu hela. Fulow, guuli kuu dhaweydaa buu wariyaa fulay, guuli kuu dhawey.
Waar ha shireen dadnimada iyo damiirka iyo wax ya
Halo.
Odhan lahaayeen ciil ya maan qabeen.
Halo.
Ciil ma qabeena.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waad saaran tahay.
Sultaan Dubad Qaal, waan ku salaamay. 100% adeer, waan ku salaamay.
Hello.
Halo, waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa, adeer.
Ya.
Sultaan, waan ku salaamay.
Subatiyo.
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaamade ii waran.
Sultaan Dubad Qaal, adeer, waan ku salaamay 100%.
Baan ku salaamayaa.
Waa Qarxajis, waa reer Hargeysa.
Waaye, maxaa idiin yaalla
Waa kale. Maanta waxaa noo yaala nimankan mucaaradka ah ee la horkacaya inay bilaabaan kacdaan bilaabaan. Oo ninkan waa ninkii aad sheegtay beenaala ahaa ee tuugga ahaa ee munaafiq ahaa. Maanta uu gowracan yahay.
Wuu gowracaya, waa meydi.
Guddidii Qarxajisna waxaa sharaftoodii iyo karaamadoodiiba caddeeyey inay niman dalka u turan yihiin. Cabdirasaaq Khaliif waa maanta hadlay oo yidhi ninkaasaanu nabad waar nabad qaado ka kari weynay, saa aduba hore ugu lahayd waar ummadda nabadgeli. Marka wax allayaalo wixii ciidana beesha Qarxajis waxaan leeyahay ka soo baxa, kacdoon baynu bilaabaynaa, inaguna waxaanu samaysanaynaa calankeenii libaaxu ku sawirnaa. Marka ninkan ha layska dulkiciyo, ninkan maanta uu gowracan yahay, Hargeysuu kula soo noqonaya isagoo gacmaha dhiig ka daayaan. Marka waa inaan ku diyaar garownaa haddaanu beesha Qarxajisnahay.
Exactly, waayo adeero, meel kale u socdaa ma jirto, soo ma ogid?
Waa dhab.
Meel kale oo u socdaa Saamayaa ma jirto.
Waa dhab. Ma jirto.
Ninkani waa handicap, wuu xanuunsanayaa. Ilaahay baa cuqdad ku riday. Inuu madaxweyne yahay suma arko, in ummaddani waxaan wada leedahay ma arko. Gurigii hooyadii iyo aabbihii buu moodaya dameerla ahaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa anigu, dhallinyaradiinu diyaargarooba oo ab 48-ka saacadood ee soo socda.
Suldaan, waa dhab. Iminka garabkii UFO waxay ahaayeen tiro yar bay ahaayeen.
Soomaan ogeyn inan yar baan ahay, soomaan ogeyn aniga marka la xidhay, waxaan ka kacnay la xidhxidhay.
Gowdhe. Iminka haddaanu isku hello 20 inanoo Qarxajis oo keliya, waa inaanu kacdoon samaynaa oo ninkan iska dulqaadnaa oonu qoryaha iyo hubkaba qaadanaa. Marka waanu abaabulkaa waanu ku jirnaa, ninkan waanu ka saaraynaa waddanka.
Maasha.
Somaliland maanta uu baabiyey, sharafteedii uu baabiyey.
Waa weyne, dadkii wuu kala kaxeeyey.
Ilaahay wuxuu soo celinayaa dadkii masaakiinta ahaa oo dhulka ka dhacay ee ilma Cismaan Dacas lahaa. Habar Jeclana waxaan farayaa, waxaan leeyahay waar horgale hadduu wax tarayo wax tar lahaa ina Cambaashe.
Lillahi wa inna ilaahi. Xaalka adeer ka qurtay soomaad arkay.
Iyo ina Cali Koore.
Iyo Cali Koore.
Ina Humbulle, ina Humbulle.
Ina Humbulni. Adeerow.
Waa kii maanta Cabdirasaaq Khaliif sheegay magacii.
Abtiyow, 1989 kabtan buu ahaa kawdhe.
Waan gartay.
Dee ina Humbulni.
Ina Humbulle.
Kabtan buu ahaa, habareesha meesha laga ciidan ku haysta.
Waan gartay.
Halkaasaanu ka eryin, soo ma ogida macal hubkii.
Waa markuu la baxay Sarajo Kuxaar.
Waa markuu la baxay Sarajo Kuxaar. Bay wataan may Soo gurtaan.
Wixii bay wataan. Waa run.
Markaa adeer.
Marka hadduu horgala wax tarayo, inuu buliyo Sarajo Kuxaar ba ayaa wax u tari lahaa Muuse maanta. Marka waxaan leeyahay ummadda reer waqooyiga, war maanta waxaan iska dulqaadaynaa gumaysi, waxaan iska dulqaadaynaa korondhakle oo ummaddii baabiyey oo dadkii baabiyey oo dadkii isku diray. Inta xalaashaa ee Habarawalla waxaan leeyahay waar iskaga hadha, reer Qoomuluud iskaga hadha baan leeyahay. Ka soo hadha baan leeyahay, ka soo hadha. Jaamac Jaamac ka soo hadha baan leeyahay.
Waka Jaamac Muuse, Jaamac Muuse Jaamac bayna baabi'iyey iyana.
Jaamac Muuse Jaamac bayna baabiyey. Markaa guushu way Ilaahay baa baadilkii qarxiyey, waxaana ka soo qarxday bari, waanay soo gelaysaa Hargeysa oo soo socota. Marka waxaan leeyahay dadka waar aan isku duubnaan oo aan iska dulqaadna gumaysigan. Midda kale halkan waxaan uga sheegayaa ninka la yidhaahdo Badax ee timaha ka soo beer, timaha kusoo biir, timaha soo beertay, jiciiradiisa kusoo beertay ee horgalaha. Codkiina waad naga khasaarisay. Maantana nimanka baarlamaanka baabiye ee baabiinaya waa nimankaas. Wax baarlamaan la yidhaahdo haba yaraatee jiraa ma jiro.
Soo ma ogid?
Iminka laga bilaabo waxaana xukumaya dowladda ha kala tagto.
Sax.
Oo maamul walbaaba ha ismaamulo, reer walbaaba ha ismaamulo. Habar Jeclana ha gasho Berbero, ha gubto. Aniguna
Adeer, wanaga taageertayagu
waa Berbera.
Berbero waa ka Yonis Xasan Cabdi Khayre kaga dhawaaqay Caynaba.
Waan gartay.
Laakiinse laba kala go'an oo biciidaha baa jooga Ciraf Weyn.
Waan gartay.
Labadaas iyo baan isu keenataa iyo waxyaalaha hawda ay ka dhaqdhaqaajiyeen.
Waan gartay.
Iyo ciidamadan godooday baan isku daraynaa. Berbera way kudaysay, halkaasay kugu daysay Berbera.
Waan gartay. Aniguna Hargeysaan uhura kaga dhiganaa uhuro.
Waka, maasha Allah.
Suldaan, halganka xaggaa ka soo wada, idinkuna waan idiin soo ducaynaynaa. Dadka qurba joogta waa dad xora oo aan maskaxda laga haysan. Dadkii dalka joogay maskaxdiina waa laga guumaystay, waxaan ku yidhi caqligiina waa laga guumaystay. Iminka biyogelin baa beri dhexdaaya la weeyey, lacagteedii waa la cunay. Biyihii Chinaiskee dadka laga haystay ayaa meelaha laga qodqodaa iminka. Tii horena lacagteedii waa la lunsaday.
Bal ka war.
Marka meesha waxaa taalla dulmi baa yaalla, dulmigaa la iska dulqaado.
Waa la iska dulqaadaya.
Xaggaasaana ka soo bilaabaysaan, soo abaabulka noo soo wada, annaguna diyaar baanu nahay.
Waa yaad.
Waan ku salaamay 100% suldaan, waan ku salaamay. Cimriga Ilaahay ku dheereeyo.
Baad Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaa dhacay ninkii ina Sulub la odhan jiray ayaa wuxuu u dhigay, uu la yaabay waxa socda. Wuxuu sheegay inaanu ninkan koranku meel baas ku wada wadankii. Xitaa ina Sulub baa sheegay oo indirectly uu sheegay. Waxa laala wixii bilays jiray, wixii asluub jiray, wixii jiray ay jeel, waxa laale wixii daraawish jiray wuu wada qaaday, waa la cuna. Waryaa Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaami waa la hodalaya. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, guul iyo gobonnimo Dhulmaanta u dhalatay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo haddaa iyagoo. Calaykum asalaam waraxma.
Sultan Ibar.
Mustafa, mutaadkii kaa khaldamay.
Maama iyo khaldameen halkii weyn.
Ii wadadeen u wad.
Wallahi maasha Allah, aad baan u fiicanay. Maanta waxaan doonaya tana ka hadlo halkan waxaan uga hambalyaya horta ciidanka ACC ama Dhulbahanta inay dagaalkii inay ku guuleysteen. Oo shalay too laga qabsaday meeshii ciidankii shalay laga qabsaday kaarihii odii maalin hore sheegi lahaa, maalmaha soo socda waxaa laga qabsan doonaa ciyaalka waxay isku sawiri doonaan kaarihii ta shalay kaariyaashii kharaabadaas ku fawacay.
Maasha Allah. Adeer, adigaa ku haystee. Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan waa loo qofka waa loo nuuriyaa, soomaad maqal? Dagaalkani maaha adeer dagaal milataride, waa dagaal degaan, degaankaana kule.
Haa, dagaal degaan wey.
Ciidanka ama kaara wado ama suug wado, hareerahaaga iska eegaysa, waad baqaysaa. Wad, wad adeer, hawsha wado.
Waxaan sidoo halkan uga baaqayaa beesha Habar Jeclo inay jabhadda ay la midoobaan beesha Garxajis oo ay halkaa iskaga soo baxaan Lascaanood, waayo waxay ku dhimanayaan waa $100 weyn. Nabiga sal slam wuxuu yihi: yabiicu diinu bicardi dunya qaliil, yani diintooda xiisanayaan shilimaad.
Ina lillahi wa inna ilayhi u daliilaad.
$100 bay ku dhimanayaan naftooda. Boqorkiiba ayaa igu sheegay war 500 baa dii hayaa, iskaga soo baxa meesha. 500 wax ka badan waa la siinaya, iskaga soo baxaa meesha. Taas intaasaan la yorta. Waxaa kaloo kan uga baaqayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo inuu ka hadlo oo inay ka soo baxaan halkaas.
Adeero uu xanuunsanaya odaygiyo ma kici karo.
Dee suldaan ku xigay maanu jirin talo.
Dee waa kuwan la kaxaystay ee la socda odaygii qoorta lexlexin jiray Sacad Muuse, Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen, miyaanay dhabarka inaga jibin?
Waa dhabarkii naga jibiyeen.
Oo aanay dulmi horkacaynoo aanay wareegaalaysanayn Oog iyo Habarheesha iyo miyaanay halkaa arigii yaraa abaaraha uga hadhay reer Caynaba iyo eriyadeeda miyaanay cunayn?
Haa, dadkii masaakiinta abaarta ku dhacday xoolihii bay kasii dhabanayaan.
Dhalinyarada Habar Jecla la hadal. Madaxii waynaga lumay, madaxii odaygiina waa sakaraad.
Sax.
Salaadiinteennina waa baaba, guddideennina waa baaba.
Waa baaba weyn.
Markaa waxaad la hadashaa dhalinyarada sida yeelaya, waayo dhallinyaradaynu kacsanayna.
Sax, okay. Dhalinyarada halkan Habar Jeclo waxaan faraya inay Diyaar garoobaan, ay halgan ka bilaabaan oo ay Ceelafweyn ka soo bilaabaan, oo Burco laga mudaharaado, oo laga mudaharaado Caynabo laga mudaharaado, oo meel walba laga mudaharaado, ilaa iyo maca Berbera laga mudaharaado. Halkaas iyagana meesha Habar Jeclo dhalinyarada faraya inay mudaharaadaan, mudaharaadka ka bilaabaan. Waxaa kaloo sidoo kale waxaan sheegayaa in Mijacas horta ninkaasaa baabiyey Sultan Mijacas. Mijacasaa baabiyey, dadkiiba isagaas ku diray.
Kubka iyo bawdada ninka naga jooga ninkaas.
Waxa dhiiqada Mijacas waxaas Noogu soo
Yaa keenay? Yaa keenay?
Isagaa keenay waxaas.
Nacam, wado.
Waaye waxaa kaloo kan uu sheegayaa in beertiisa agoonta la haysto, oy agoontii masaakiinta ninkan koranka uu tamaandhay ay waxaa kasoo guranaya meesha, oo isna halkaa beertana weerar lagu qaado gigiisaba, koranka halkaa laga yeeriyado. Intaas ayaga usoo jeedin lahaa.
Waa garta.
Saasaan faraya markaas.
Waayo, aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mudanay.
Aad baad aad umahadsantahay.
Aad mudanay.
Wuxuu Habar Jeclooy, wuxuu ninkani inagu sameeyey waraabe ari kuma samayn. Waraabe maalintuu qabsaday horta midda ugu horraysa gacanta idinkaa wax walba u geliyey. Habara walla uma gelin, Garxajis uma gelin, Arab uma gelin, Ayuub uma gelin, Toljecle uma gelin, Harti uma gelin. Idinkaa ninkan meesha keenay.
Kuwii ku bilaabay Sultan iyaga hayeen.
Ninkan meesha keenay Habar Jeclooy wuxuu idinkaga bilaabay inuu meel kasta oo aa ka shaqaynaysa uu idinka xaadho. Tuug baa laydin qora, dhallinyaradiinna wariyaashaa baa la xidhxidha, waa la garaacay, hantidiinnii buu boobay, ganacsatadiinnii buu soo jeestay. Uu yidhi haddaanan sheer siinayn maba shaqaysanaysaan, weli waa daba humnushinaysaa. Miyaan markaa aydaan ahayn xawayaan ka xun xoolaha? Miyaydaan Habar Jeclay ahayn? Miyaad Habar Jeclay ahayn? Bal muxuu idinla hadhay? Agoontiinnii baa ooyeysa, agoontiinnii yaa ooyeysa. Gabadh miskiinada oo bahdoon meesha la yaabo xoola ka waraabinaysa ayaa bilayska Berbere intuu tegey katiinad ku xidha. Hadda waa miskiinad riya ka waraabinaysa meesha. Markaasa waxaa la yidhi waxaanu furi kaga nimi jaama laaye, degaankiinnii baa la gubay. Dadka waxaa idin samaystay guddida yaa weli daba socotaan. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey beel waliba inay sidaa Dhulbaantay isu xarayso, sidaa gobta gobta meel bay istaagtaa dee. Millions waxay yidhahdeen keen keen dubaabadii hadhay, war keen dhagaxa laaska yaaliya aan dogob ku furan, waa ku furteen dee. Kiina Cambaashe baraq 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 saa inan yar koofiyadiisii gashada uu ka cararay. Warqadahoodii iyo liiskoodii iyo waxay samaynayeen iyo kaartooyinkoodii wixiiba waa lasoo dhigay. Ilaahow ha dhasho cadayn buuri. Waa dulmi dee, dulmiga iyo nina wuxuu ku dagaalamayaa cindi iyo maatadiisa iyo degaankiisu difaacayo oo nololba ma doonayo. Nina $100 buu isleeyahay, waa haddaad waad dhimanaysaayo haddii aad maxaad boqolkii markaasuu warwareegaalaysanaya halkaasay kaga dhacaysa. Bab 50 baa shalay dhintay, 50 Habar Jeclad oo badan tahay. Fargeeto fargeeto ayaa lagu ururiyey. Kuwii Tukaraqiya joogay yaa soo qardajeexay, iyagii baa isku haysta. Marka waxaan leeyahay sidii kacdoonkii 77kii Siyaad Barre sameeyey ayaa wadaa idinkoo hubkiinii wata Berberiya Hargeysa soo gala. Uuro yamaya yeelaya waa handicap de, waa handicap. Mise bastoy baastaa la miirayay, mise corono kimis baa la xashiyey. Plan dagaalku waa cirka iyo dhulka iyo badda, midna ma ahayn de. Dagaal degaan baa laya, degaankaana kule waniga idin sheegay. War wallaahi ba inaan limin hooynayn oo aydaan la tegayn maydkiina. Imika waddadiina waa xidhan tahay, tii bari meel la marinayaa ma jirto. Waxaa laygu yidhi tirada maydku may badnayne, markii dambay badatay ee waddooyinkii dee dhinacan beesha uu ku jira ka dhaafin jiray loo galay. Shoppingka ka dhacay, lacagtii laanta ahayd iyo waxay ka qaxeen ee ay gurteen, fiimaa guranaysay, kala rarsanaysay. Bal Ka warrama. Markaa waxaan leeyahay beesha Garxajis, dagaal baa kugu soo maqan. Cadowga qura ee Somaliland leedahayna waa Habar Awalo. Wallaahi soo idimaan dhaaran, Somaliland cadow kale male, Habar Awal weyn. Riisan kale aan daliiliye ila beenaali makhraatigiisu fogeeyaa. Ninka beenaali makhraatigiisu fogeeyaa. Ma ogola in wax la wada yeesho. Waa qodob. Qofka xaqa ku hadla waa necebyi. Garxajis maxaa lagu eryanaya? Annagu dulmiga halkaa ka socda ee ummadda lagu dilaya ka noqon mayno, dhex ergana ka noqon mayno. Taasaa lagu haysta. Dee waa runtood, iyagaanu la jira. Anagu waxaa dhimanaya Habar Jecla maaha, anigu iyagaan la jira. Toni Habar Jecla, Habar Jecla dhashay may, anigu iyagaan la jiraa. Dee waayo xaq bay ku dagaalamaya. Gurigoodii baa lagu duulay. Burco iguma iman, Caynaba iguma iman, Berbere iguma iman, Hargeysa iguma iman, degaanaan leeyahay iguma iman, Qurulugud iguma iman, Balidhiig iguma iman. Meel ay iigu yimaadeen ma jiro. Anigoo dheh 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 oo la wato oo xaabaa yaa tegey. Muxuu yidhi? Muxuu reerkii nimaal iyo dufanaya adduun hela? Madhixii ma hayna, madhixii ma hayna. Yaa bal xaggee maanta loo cararaya? Wallaahi haddaan weliba siidhiga ugu sii dhufto Dhulbahantaan iminka guubaabiyo oo aan la hadlo, aan siiyo formilada, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa Berbera uuro ballanka Ilaahay inaan been idiin sheegay. Saas u jiraya, been idiin sheegi maayo. Haddaan nina sii wada uuro ee waa gobde, waa xaraga dagaalamayay. Markaasaa nooha yaroo miskiin oo Gaalkacyo ku socota ayay dileen si beela loo noqdo. Waxaasaanu hor fadhina annagu maaha beelo, waa dad lagu shaqaysanayo, xaaboo la shidayo. Ya markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka dagaalka inoo furan, dagaalka inoo furan ee Cabdirasaaq siduu u hadlay aad aragtaan. Habar Jecla anaa badbaadiyey. Imise jeer baan badbaadiyey? Ceelaf yaa ka badbaadiyey? Ceel Afweyn yaa ka badbaadiyey? Xaba iyadoo loo dhigayo Ilaahay laga yaabo. Waxyaalaha laga raacay bay ka mid yihiin. Cabdilqaadir Cabdirasaaq baan leeyahay, wuxuu yidhi anigu ina humbunina ma ihi, ina humbuni sarajokoxaar, ina cambaashena ma ihi, ina qambina ma ihi buur. Dadkayga ayaan la mabda'a. Waxaanu sheegay in wax kasta ay maqli waayeen oo arrin kasta oo wanaagsan ay soo dhigaan uu ninkani burburiyo. Ayaa markaa Somaliland wixii la odhan jiray iyo way dhaqaaqday iyo Somaliland halkaasuu korankii ku baabi'iyey. Somaliland wixii la odhan jiray ee 32-ka sannado carruurtooda ay beenta u sheegayeen bartaasay idinku daysay. Finish. Halkaasay ku baaba'day iyadii aabaheed. Bal hadda dhegaysta, Isaaq wixii la odhan jirayna halkaasuu ku dhintay. Waa laba, labadaaba wuu baabiyey, labadaaba wuu baabiyey. Midda qura ee idin hadhay waa inaad soo gadoodaan, hubkiina soo qaadataan, tiknikadiina keentaan, ku gadoodaan isaga iyo maamulkiisaba gashaan. Taasaa idiin furan. Mar labaad ha durugto, haddaba ila raacdo, dulcad ha u aroorto, dabka qaata weeye. Sidaa Dhulbahanta isu xoreeyey, sidaa Dhulbahanta isu xoreeyey ee hablahoodii, booshkoodii iyo bambooyinkoodii ay sitaan inaan nin ka hadhin, sidaa yeela. Ogaada Garxajisow, diyaar garooba, diyaar garooba Garxajisow, diyaar garooba oo ha loo diyaar garoobo dagaal.
Buu idinku soo wadaa. Waad aragtay nimankan laleeyahay guddi iyo waxaas waa dagaal idinka laydinku samaynayo, laydinku jijabinayo. Haddaadan bilaabin imika oo aadan caawa ku bilaabin Hargeysa, waxba ha iga siinin wax gashaan. Aniga waxbaa lay sheegaa. Haddaydaan bilaabin maanta oo aydan ku bilaabin Hargeysa, waxaa ka heshaan, waxba iga siinin. Bal kanaca isugu sheegaye waa kuwa dulmiga lagu dhalay kumeeye. Qaranka qaranka qarankugu dhaqaaqay. Afar yararoo inamoo Dhulbahantaa baa ku eryeray adiga aabbahaaba. Markaasaad roodhidii ka carartay, markaasaa futaday kaaga dhacaysaa, weliba meel kale hadday kaaga dhacaysa. Waxaanay annagayna daashadeen. 100 jeer baanu idiin sheegnay, iyadaan dhicin baan idiin sheegay sida aad noqonaysaan algo'doomiya formulooyin. Mar haddaadan garanayn, awoogaana gelin, aabbahaana garanayn, miyaa la doontaa? Bal heegoy heego, naasatayuubaad ruxaysaaye kumeeye. Iska xaabooyinkii iska soo horraysee, ila xaabadii kacdaye way dhammaatay markii la shidaye. Kumee miyaad naasatayuuba la sii cararayn? Bal badahana waxaad moodaysaa way ku xaraqoodaan dirayska, masaa derajo la iskaga xidhaya. Maxuu ka soo baxay Gabiley ya muxuu ahaa Cabdillaahi Askar kuliyadda kumeedee, kuliyadda Cabdillaahi Askaro isaga haash lagu baqbaktiyey. Kumeeyey dee, waa maxay waxani? Bal eeg, adigiyaan dagaalami karayno, si loo dagaalamaan garanayn, aabbahaa dagaalamin, awowgaa dagaalamin, oo xaaraan ku noolo, saddex wasaaradood ka qaata gunno ayaa doonaya inaad ku haysato, kii kalena gaajo u baktiyo. Wallaahi bay ka tahay. Aduu ku hiigaya hiig, aduu ku hiigaya. Ballanna waxaan kugu qaaday dhabarkii laydinka rari jiray in laydinka raro, taasaynoo ballan. Hooyaday baa Xasan Daahir, Xasan Daahir bay dhalay. Yaa beenihii iyo brobagandaha la wareegaansan jirteen, warshadii sibirka iyo magtii bucurbacay ayay idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan uga sheegaya waxa weeye, Isaaq halkaasaa lagu soo afjaray. Waxaad ogaan doontaa ciidamada badbaado qaran aan leh, ila waxaan annagaa ka shaqaynay, aabahooda kama shaqayn, waxaan annagaa ka soo shaqaynay. Inay yaroo xundhurta qoyan tahay meynanka yaraa dameer farow meey, waa dameer farow mee, mee dameer farow, waa mee dameer farow, dameer farow meedii kumeey. Isaga iyo carruurtiisaba waa la hantigaraysanaya ogow. Isaga iyo carruurtiisa iyo koranka iyo carruurtiisa waa hanti, hanti baa la bilaabaya imika. Waxa ka Hargeysa ka dhacana waa maqli doontaa. Annaga looma sheegin oo dhanna iyo maanaan maqlayni. Iigu soo celiyi sheekooyinkiinni, sheekooyinkiinni iigu soo celiya, ma garanayna annagu. Marka waxaan leeyahay, waxaa la doonayaa maanta brobagandi halkiibuu ku dhammaaday. Wax la wada leeyahayna ma jiro. Reer weliba intiisiibuu xidhanaya. Annagu Berbere meel aan ahayn ma gelayno. Jamaadda Habar Jeclana waxaan leeyahay, soo diyaar garooba iyo teknikada Habar Jeclo. Dagaalkeennu waa Berbera weeye. Meesha eeg, jahada kaa khaldantay. 100 jeer baan jahada idiin sheegay. Meelaan dariskaag unbaa Ilaahay kugu sallida. Ma garanaysa yaa wax Berbere Hargeysa yaa wax ku samayn karaya? Wala waxaad ku sheekeynaysaa in yar ugas layma sheegin. Laascaanood ciidamo mid aan ka saaray oo berigii Doolaal la xidhay, Doolaal berigay ku aflagaadoodeen ee aad ogeydeen, ayaa mid baa Saylac igala soo hadlay. Habar Jeclaa sidaan yeela, halkanaan joogaa, waxaan caynkan waa caynka. Waxaan ku idhi, Ciise iyo Samaroon midun qoriga ka iibi, gawaadhida taraaggaa soo raac. Intaan dagaalku dhicin ee Dhulbahanta shirayay ayaa isagoo calankii sito qorigii saaran buu intuu WhatsAppka ii soo dhigay. Afkeeday kala haysan weyday. Bareega waxa ku dhaca Lagu ururiyey ninkii xalaa lay sheegay. Hadda waa ninkaa formulada u dhigay exit kuga bixi lahaa fargeeto. Xalay lay sheegay kuwii shalay lagu quraacday gaan faydha ka warrama. Ani wuu moodaya nin Somaliland neceb, nin caynkana oo caynkana. Hadda waa ninkaa formulada u dhigay. Dulmi iyo xaqdarro iyo cuqubaan annagu ka dagaalamaynaayo. Dee dulmi ma raacayno. Wax Somaliland la yaanaa ma jirto, Somaliland la wada leeyahayna ma jirto. Waa Somaliland Habar Awal ku shaqaysanayso. Dee ma taageerayo, mana taageeri doono, waana la dagaalamaya af iyo adinba, mucaarad iyo muxaafad iyo xabad iyo carab intaba waa kula dagaalamaya. Wax la wada leeyahay yaanu annagu u dagaalamaynaa. Dee xaafadu dagaalami maayo, xaabana layga dhigan maayo. Waa inaan uga digaa reerkayga la baabi'inaya inad waxaan kaa hortaagnay hadaana soo joog. Kii aniga aan formulada u dhigay iyo exitku ka bixi lahaa ayaa ii soo dhigay. Afkeeday kala haysan weydee. Bal waxa Laascaanood ku dhaca garaadadoodii iyaga been idiin sheegi maayo. Yesterday morning weliba gaanfayd fahimaa gaanfayd ka dhigatay finish. Marka waxaan leeyahay guul buu gaadhay Dhulbahante. Geerida iyo nolosha intaas isu jirteen, geeri iyo nolol, gobonnimada iyo gunnimada intaas isu jiraan. Waan u sheegay, wallaahi baydaan lib ka hoynayn Dhulbahante, oo bilaahi ka hoynayn, oo aydaan ka hoyn doonin. Waa idinkoo carraaba abaan idin tusaya. War waxaan yaa carraabiyey? Geela marka la carraabiyo soo maad arag kolayo. Waxaan ka baqaya inay kaba hadhi waayaan ilaa anugu calanka cad taagnadee. Abtiyaalow, abtiyaalow, wuxuu koran buu ahaa, aqoon idinma lahayn. Anagu waxay yidhahdeen Dhulbaante Habar Jecel iyo Garxajis waa is naqaanaa. In yar Maxamed ii noqo kugumaan masaalin. Bal aniga Habara walan isbaranay, 20 cashay kusoo afjaray. Bal nimankaasoo isu dhan ka war. Midda kale, ilmaadeeraya kan waxaan la yaabay kaleya ina Cambaashe waxbay ka duubeen. Ilmaadeeraya habaar bay qabaan dee, iyo ina Cali Koore iyo kan indha indha layaayo. Horta indha indha fakikay kaga tageenoo Caligeli iyo nin kale isku haystay, ma garanaysaa? Ina Cambaashina waa kuwii waabtiriyeyba dee, iyo nin reer Yuusufa waa nin bahawala riisanku ina Kaahin yaa waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dagaalka uu wadaa waa dagaal beelaysan, nin joogsanayana maaha ilaa beerta Cismaan Dacis loogu tago. Laakiinse waa inaa idinku ku bilowdaa. Ciidamada godooday baan la hadlayaa, meelaha ka nacnaclay. Wallaahi xalay Burco lagama seexan, Burco xalay may seexan. Kuwii dhakhtaradaa baan la hadlay, wixii meesha wax wadwaday, cabaadka ka baxaya meesha lama seexan. War hebel siduu yahay? Lugbaa go'an oo maxaa kaga dhacay? Waa sida. Hebel siduu yahay? Waa caynka. War hebel siduu yahay? Burco may seexan. Markaasaa ciidan baa la wareegay dhakhtarkiiba, waayo waa laga qarinayaa in la yidhahdo dee dhaawacii bay ku wada dhinteen, dhiig la'aan, dhiig joojis la'aan, waxba la'aan, dam kuwoodiina xitaa diyaaradii Jabuuti baa diiday. Ciise Muusaha meeshaa meydkooda laga soo ururiyey ma malaynaysa. War inta imika waa ilaa macal kuwii dhaawaca ku dhintay dee 80 waa gaadhaya. Ilaahayow malyan maa Dhulbaanta ka dirta. Gol buu taaganya, gol gol iyo gobonimo halkaa isla taagay. Marka miyaan inaguna inaynu ku dareero ahayn? Waaye inaynu ku dareero oo dhammaystira inta hadhay miyaan ahayn? Ila waa dhaawaca maydkaa ee lugta jiidayay. Waayo taani wuu hadli lahaa, waa dhaawac, taani waa dhaawac siday wararku ay sheegayeen ama xadaadiistu beri hore soo nacnacnayn lahaa. Waxaan kaloo arkayay Jenaraal Indho oo mid reerkoodaa loo soo adeegsaday. Markaasaa ninkaas wuxuu ku maahmaahaya nin soori kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday, kiineebaa soori qaada. Bal qodhiin iyo xaridi ege, markuu qofku dulmiga wado xitaa wuxuu ku hadlaya garan maayo. Keebaa soori qaada? Ma adigaa cadow u shaqaynaya mise walaalkii buu hiilinaya? Waa isbaartiyin.
Adiguna cadowgii ku dilayey ee ku yidhi naga bax, kuwiinii horena baad bay naga qaadin, kuwii nala joogana naga bax, yaad la joogtaa. Marka kiineebaa soori qaad. Dhakhtarka Burxo wuu buuxaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. 90% waa Habar Jeclo. Bal su'aalu celi mawdko, sababtuu ku go'ay Habar Jeclay raadi. Bal su'aal u celi mawdka, waa aniga soo cararayn. Maxay ku go'een raggaagaas? Bal Habar Jeclay, raggaagaas maxay ku go'een? Ila adiga nuga soo baxay intaad laysaye, miyaanay dabadgoynta Habar Jeclahay oo caddaan waanaan idinka hortaagnay oo boqorkiinu idinla hadlay? Ma garanaysa? Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, raggiinaasi maxay ku madheen ee hooggooda iyo balambalkooda keenay? Miyaan rag Habara walxaaba ka dhigansahayn? Marka caadiga ay tahayna daaniga la siinayay, daani iyaguna ay darintiisaa cunayay ee hubka laydinka ilaaliyo. Xabad qori yaanu idin dhaafi, xabad qori yaanu idin dhaafi. Dhabarka iska wada toogtay intiina hadhay. Isdhammaystira, isdhammaystiraan idin idhi, isdhammaystira. Haddaydaan Berbera iyo Hargeysa gelayn, idinku isdhammaystira, halkaas ku dhammaystira. Isdhammaystiraan idin idhi, dhabarka iska wada toogtay. Waayo dulmi baa ku wada joogtaa. Waa inaad teknikada kala wada degtaan. Yaan degaankayga xabadi dhaaf. Hadday dhaafto, wixii meeshaa ka dhacaa shaqadayda maa ogaada. Taargetkiinu waa Berbera, Berbere wey. U soo kala yeesta Berbere, haamaana kaga bilaaba uuro saashidaalba loo qaadan. Halkay u kala qaxdaynu eegaynaa markaas, halkay u kala qaxdo yaynu eegi. Taasaa saakay soo gelisay. Marka waxay saaka la yaaba oo 12-kii habeennimo lay soo garaacay oo aan la fajacay meeshii la odhan jiray Tukaraq big, markay arkeen dagaalkani inuu yahay mashruuc ee maryaalo looga shekeeye mashruucu ahaa. Ma garanaysa? Markaa Dhulbaanta halkaasuu istaagay, Xaraar buu istaagay. Ninkay ku hadhay hawle haystaa, ninkay ku hadhay ee heeryada gumaysiga doonaya inuu hullaabto, Dhulbaanta wuu iska tuuray. Xaraar, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC iyagaan wax la yeelanaynaaba. Markaasaa malaayiin malaayiin hadduu ka dhintay gobonnimo, masay xaraga dagaalamin oo aanay gocornimo dagaalamin oo aanay gunnimo dagaalamin, sharaf iyo karaamo dhaawiciina iyo meedkiina ay soo daynayeen. Idaguna kuwa qabteen yaa qanqalinteen carruurta idin dhashay. Xaaraan caleyk. Ma labadaa saa la odhanayaa waxa wadayaasha? Maya, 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 wax la wada yeelanaya adeer ma jirto. Luwanta waxa kula yeelan nabadgeliyo. Ma garanaysa? Marka tiibaa ka dhici doonta Siyaad Barre inqilaabka isaga lagula soo noqday. Inkastaan dee waxaan la yidhahdo waa cid fashaa ma jirte, waa beene. Gebigoodaba been iyo propagandiya isku dirka reerahay Habar Awal ku haysataa. Wixii baanu soo afjarnay, wixii miyaanaan aaladu soo gelin. Oo aniga lisoonan Dhulbaantay dabsi oo aanan saxiixin wixii u yimaada inaanay gari gash iyo godob toona lahayn oo aanan iyagii u hiilinay, ila xaq bay ku taagan yihiin. Xaq iyo baatilkii markay tartameen miyaan xaqii ku yeelan? Miyaan SSC aanay farxad la damaashaday? Fardihiinni soo fuula oo mara ilaa iyo oog agteeda, mara ilaa iyo Garowe agtiisa sidaa u weedhaafiya. Yaa waan u sheegay, war hoy liban ma hoyn daantaane, ha gilgilina hootada. Mase gilgileen? Waar ka jooga. Marixii ma haysaan dee. Ibixiyo bixi baa ka dhacday, qaar baa la qabtay. Haddaba waa Habar Awal nimankaa la qabanaya. Allaa wawayaal, Arab baanahayay, allaa wawayaalow. Waa ka yar aabihii iyo buha iyo eedadii Arab sheeganaya. Haddaa Arab iyo la odhanaya Dhulbaantay wax soo inaan Dhulbahantaa baa dhashay, inaan Arabaa dhashay.
Ka warrama, nasabadoodii baa laga cararayaa. Dhulbaanta wuxuu kaga yeedhsiiyey Arab baan ahay, aanu ahayn. War miyaanan kulahayn ninkan laga macaashimaayo, iskaga tag? War miyaanan kuu sheegin ila qalbigaa ku engege, garan mayside, ma hadhuur baa la faarfaaraya. War ka joog ninkani gebigeedaba xabadda waaraya isagoo soo ordaya arkaysaa dhimasho iyo nolol iyo wax anaad ku adaaqaysaan iyo adna waxaad oranaysaa hay'ad bay iga qabyaa, hay'ad ayaa iga qabyaa oo shaqaa wasaaraddaasi siinaysa ayaad ku cararaysaa. Isaguna wasaarad iyo wakaalad iyo mid kale iyo dawlad iyo midna ma yaqaan. Allah Ilaahay u naxariisto, waa aasaya. Adiguna inaad dhimato maba doonaysid. Waxaad doonaysaa inaad mushahar saddex wasaaradood ka qaadato, ta buleys, ta arrimaha gudaha iyo ta gaashaandhigga iyo ta warfaafinta ayaad doonaysaa inaad ka wada qaadato mar shan mushahar oo beenbeenade, kuwa kalena aad daanisiisaan. Miyaanaan wixii soo afjarin? Miyaan Dhulbaanta gebagebayn? Wuxuu ku yidhi, war yaana laynaya, war yaana laynaya, buu ku yidhi Dhulbaanta ee dhindolkayga dilaya. Dee mayo, 40 baa laga dilayo, waa loo hayaa. Munaafiq, munaafiq dhalay, beenawaasa. Hadda isagaa laynayey, isagaa laynayey, isagiina Cambaashahanay ayaa laynaya oo ku lug lahaa. Dee ninkay dilaan ba ina Cambaashe waxaa la siinaya lacag. Waayo waa nin Habar Jeclaa de. Markaasaa Dhulbaante la moodiyey, hooyadii buu sheegtay nin Habar Jeclaa wey. Saafiqishinagu noola joogo wey, nin Habar Jeclaa weya. Saa stupid ba siduu fiqishinagu doodaya madarkii. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin dadkiisii la dilayo oo og cidda dilaysaa sheegay markaasaa maya maya. Wanigii dee berigii idinka sheekeeyey gela 100-ka halaad ay naga dhaceen ninka reer Raga ee nin aadan raganaanu soo kaxaysanay yidhi isagaa meeshii og aanu waryaadhe mahandhikaa baati wina wanshanaya ninkana ha raacina ee lagala yaabay ee siday noqotay. Nin kasta markay ku socoto reerkiisa sida Cabdirasaaq buu noqonayaa. Waa ninkii saddexaad ee ugu sarreeyey, isagna waa kana waa guulwade, kana waa ninka saddexaad constitution Somaliland, ninka saddexaad wey ee ugu sarreeya ee sharci dejintaba. Bal ka war, ma labadaa nin iyo ninkaasa isku reera? Nina waa ilma xaaraan, nimanka waa silo de waa ilma xaaraanin Jabaan malaa Dhubaanta isu dhalay dee Kuuriyaan. Ma garanaysa? Guul iyo gobonnimo Dhulbaanta, guul iyo gobonnimo. Midda qura ay ku guulaysateenna waa garnaqsateen, ummaddiina waa tusteen, adduunyadiina waa tusteen, cududiinina waa tusteen. Saddexdiiba naga, saddexdiiba waa ku legadeen. Ummaddii Soomaaliyeed baa tusteen in laydinka gardaray guriga in laga soo weeraray, waa qodob. Caalamkii baa tusteen in madaafiic laydinka dhacayo, diyaaradihii bayloodkaa baa lasoo maray oo daawaday. Xabaddiinnii baa tusteen ay ku yaaceen. Saddexdiiba waa kaga guulaysateen. Ma garanaysaa? Waa kuwa garoonsiiro orday iyo tanalada madow iska qarinaya kamaradii, tanalada madow iyo ordaya, waa kuwa Arab sheeganaya iyo hooyaday baa Dhulbaanta ahayd. Waayo waa la isbartayoo hooyaday baa Caligeri ahayd, hooyaday baa Jaamac Siyaad ahayd, hooyaday baa Nuur Axmed ahayd. Bal waxa lagu wareegaye intaad soo doondoonatay ayaad iminkana ku leedahay hooyaday baa waxaan ahayd. Hadday hooyada ahayd ma doonan lahayd? Hooyadaa hadday tahay miyay doonan lahayd? Dhulbahante lib wallaahi baynaan kala tegin. Garaadada iyo dhallinyarada iyo ciidamadooda iyo dadnimadooda iyo wax allaale wixii jooga Laascaanood iyo ereyadeeda ka dagaalgala iyo cuqaashooda iyo garaadadoodaba waxaanu leenahay Ilaahay guusha idin sii, guushiina waa hesheen. Ka tashada maamulkiina iyo samaysta. Midda idiin taallaa Dhulbahanta waxa weeye maamulkiinni oo ku dhawaaqataan oo sidaan idiin sheegay raggiina caqliga leh yaa aa u dhiibataan aan idin sheegay ee wax garanaya oo aa maamul dhisataan. Annaguna markaasaanu idiin imanaynaayo Ila Sool iyo Sanaag iyo Caynba waynu wada degnaaye, ama dee waxaad odhanaysaan idinkuna dhinaciina ka samaysa oo waxaad samaysanaysaan, ama waxbaynu wada yeelan, waayo meeshana way qurantay. Meel laan la yidhaahdo lagu noqdaan hayaa ma jirto, wallah way quruntay. Reer layaa Habara walbaa qurmiyey, waa bullaacad weeye, way quruntaan idin idhi. Meel aynu ku noqonno oo aan maanta bari ku celiyo wallahi ma hayo. Runtaana lagu idiin sheegaya, meel bari Sool iyo Sanaag iyo Togdheer aan ku celiyo wallahi ma hayo. Haddii aanay iyaguna maamul kala samaysan way isgelayaan, laakiinse annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, SSC baanu la soconnaa. Ogaade, meel aan ku celiyo ma hayo, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Reer baa qurmiyey oo baaba'saday oo meel kasta iyagaa fadhiya oo adiga arkayay ay xidhayaan. Nin baa Usteri intuu ka soo dhoofay, Usteri nin cadi qabay oo kamaradaa iska qariya intuu ka soo dhoofay iyo Hargeysa ima dadku xidhaa. Ninkaa Garxajis buu xusiyo, ninkaasi waa Garxajis, saasay qurmiya. Inaad taani yaa fadhiya madaxtooyada kan aabihii baa sida walaaqi jiray oo qoomaluuda, wallahi been idiin sheegi maayo. Oo waa kuwii 13-kii daaqadda maxkamadda berigii lasoo saaray weeye wallahi. Marka waxaan idinku celiyo Dahabshiil ay baad ka qaadaana Habar Jecle ma matelo. Runtaan idiin sheegaya, meel kasta oo business uu ku leeyahay ballanka Ilaahay walaan farafureeya Soomaali joogto. Waa ka jawaabi weydeen soo maaha? Annaga waxaa lay diray walle inaan godobna la gelinayn dambe, ama sunuud ku doona ama ku doona xile, walle inaanay soconayn intaan aaladdaa fadhiyo, aaladdaa intaan fadhiyo inaanay soconayn. Ama konton $50 ha la siiyo oo ha la yidhahdo Habara walku, ama bal qoodhiina xare waxay samaynayaan media la soo galeen. Ka war inan yaroo wanaagsan, Ilaahay dad iyo dunyaba ha liibaaniyey, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu soo hordhiga Siyaad Barre iyo Koranka. Wuxuu yidhi waa laba madaxweyne oo midna diyaaraddii ka kacday yaa weerartay, midna madaafiicdii iyo wuxuu ka tegey iyo shacabkiisa la dhac wuu si dhinac dhiga. Bal hadeeg midda kale wuxuu yidhi madaxtooyadan lagu wuxuu yidhi wax kale ma hayne, waxaad sheegtaan been oo waxaad tiraa waa argagixiso. Dhulbaanta argagixisu soo afjara oo argagixisadayna bixi buu noqday iyo maamulkiisa. Wuxuu soo afjaray qabyaalad bay islaan gelinayo, wuu soo afjarayo Fiqishini baa la degan iyo Gabooyo de waka. Midda kale nimankii Gabooye de ayaa 200 nina soo galay, waa kuwii ku heestayba. Ma maqashay gabayga Speed ee Gamuuta tirinayo ee uu leeyahay annagoo arbiciin arbiciin oo reer Amaadin ku duulay, boqolaal ustareer isukaa iyo ceshayno edeg baas ku jirna, afartii nala joog siday noo anficeen, Ilaahay abuurtiyaanun baa waxogaa ya waa nimankaa wey. Meesha ay galaan waa gelgelin bay kaga dhigaan. Ina Cambaashayagaa loo dira gelgelin, ma garanaysaa? Markaad ilma nimayow xabadda Dhulbahantana garan maysaan, horaanu idinku sheegnay. Ciyaar yararaan weligood Dhulbahanta meeluu ku abuuran yahay arag oo Habar Jeclo iska hadaaqaya oo aan garanayn nimankan waxaanu isla marray. Gaadahana waa number one. Iska daa gaadid aad gaada adigu ya number one bay qaadeen. Afar inan baa ku imanaya oo idinkoo guutaa intaynu cunaan iska baxaya. Ninka Dhulbahante waa ninka Washington nin ku dilaya de isagoo aan baqayn, isago kani hareeruhu eegaya bal halkuu carari lahaa. Waar ka jooga, garaadadu way hadleen. Xitaa ko ina Xaaji Xuseen kaniyo iyo kan Maxamuud Guuleediyo isma yaqaanin Dhulbahante dee. Midna Berberu degaa Maxamuud Guuleediyo, kanina war Cibraan iyo Burcaye bay degaan oo shaqa Ilaahay kuma laha oo meel Dhulbahanta dego iyo dagaalla iyo wax midna lama gelin. Oo ciyaar xundhurtaa Guuleed Xaaji Xuseenoo dee taajir ahaa baa dhalay, nin wanaagsan ahaa. Baastana in baasta la walaaqayay buu mooday, baasto in la shiilanayo ayuu mooday. Oo Dhulbahanteba mu aragtay. Nin Dhulbahantaa baa wuxuu yidhi laamiyaan u samayn, wuu tar sheegtay moogtay. Markaasuu yidhi ma laamiyadu markii hore meeshay ku yaalliine Indhaha xabaja kaa saarayd buuri, xabajo oo 15 sannadood kadib baa xabajadii kaa baadayo. Maad arkay markii hore laamiyadan, markaasaad laamiye indhaha ku kala qaad. Ma garanaysaa? Horaan idinku sheegay, hore yaan idinku sheegay, maantana janis baan idin sheegaya, aan idin siinaya. Waa haddaad dad jira ama jiritaankiina doonayaa tiin. Ina Biixi naf cidna uma hayo, walaa askari, walaa reer, walaa mid. Waa carruurtiisa iyo calooshiisa iyo inuu idin xado. Waa inaad ku soo qaadaan kacdoon oo idinkoo hubkiinii wata Berbere iyo Hargeysa gashaan. Waa intaasu simbal. Waa haddaad badbaado doonaysaan. Haddii kale waxaad ogaataa in Habar Jecle la gelayo, Garxajis la gelayo, Arab la gelayo, oo ay hubka ay haystaan ee la soo yaaceen idinka idin laydinla dhacayo. Ogaada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa haddaba oo aan halkan fariin dheer uga diraya nimanka mucaaradka. Mucaaradow, shacabka oo dhan idinka haysta, nin walba gurigiinaa hub baa yaalla. Shacab baa la laayo, siidhigaa lagu laayaad hogaaminaysay. Waa laydinku soo socdaa. La hadla shacabkiina, shacabkiina la hadla oo runta u sheega, oo waxa jira sheega, oo kootarabaankan iyo sawirkan ninka isla soo sawiraysan joojiya. La hadla shacabkiina, shacabkiina la hadla. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaada. Haddaa hadli weydaan, shacabkan waanu la wareegaynaa. Shacabkani jahu u baahan yaho, madaxii baanu hayn. Idinkuna meelaa u socotaan anigu ma garanayo. Shacabkan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo jooga waxay u baahan yihiin madaxii hogaamin lahaa iyo liidharadii guddidii Garxajisa istiri hogaamina wataa la doonayo iminka in propagandaha iyo waxaan loo soo geysto aynu aragno ee laleeyahay ninkii la odhan jiray Suldaan Habaar Boqor Agagas ayaa waxaa waraystay weriye Heello. Oday buu iska dhigaya. Waa ninkaan idinka sheekeeyey taariikhdiisa. Dayday buu ahaa ee caaqilka reer Nuur mahmaahi jiray. Dayday wuu dhitiyaa nin reer Axmede yaa halkaa laftaa dheer kaga dhuftay xabad intuu yidhi gaadhiga kadib oo isaga gaadhiga fura yuu furaa dhulka ugu tuura. Kiibaana Garxajis baa matalaya. Marka maxaa la xadayaa markaad Garxajis matasho? Maxaa la xadayaa dee? Ilay tuug baa too waan ku garanayaa. Maxaa la xadayaa? Ma daaradaa dad lagu qabsanaya? Ma baloodhaa la cunaya? Ila ina boolo ina Bixi waxay ku wada socotaan baloodho aan loo aabadayn saa kala qaybsataan. Wasogne marsu soo fadhiisanaya. Weligeedba wanaag ba wanaaggaad weligaa wanaag kama talin. Ina Cigaal baa ku samaystay Suldaan Habaar Boqor Agagas baa tahay. Waxaad ku shaqaysataan u naqaanaa. Madaxtooyada kama baxdid, dufaruun baad intaa kula jirtaa. Asal ma tihid. Awowgaana Agagas baa loodhan jiray oo ku garanaya anigu. Markaa Habaar Agagas, Agagas Habaar buu dhalay Xaalufta, ma garanaysa? Marka walaalayaa, intaasaa saaka isoo gelisay. Guushaa u dhalatayna waxaan leeyahay guulaysta. Xaqa iyo baadilku meel ma wada cararaan. Xaquna toos buu cararaa, baadilkuna dhinac dhinac buu cararaa. Waynu aragnaa. Heegana waxaan leeyahay meeshii aad geli lahayd yaa ama aad ku xaroon lahaydeen, ama buuniya u yeedha, ama waxa u yeedhataa ninka lagu idhaha Samaale. Waxaynu isla garanayno meesha geli lahayd inun baa la raadinaya. Dadkana waa kacdoomaya, kacdoon shacab uuro way isu yeedhaysaa. Nacam, ciidamadaas soo jabayna iyaga oo gadoodsan bay magaalooyinka soo gelayaan. Meesha dufanku yaallana waan u tilmaamay, waa Berbere iyo Hargeysa. Dufankii yaalla Berbera iyo Hargeysa yaa dufankii ka buuxaa. Wixii ummadda laga qaadaya canshuur mushahara laydin siin maayo, ogaada. Bishii horena laydma siin. Gadooda taanina Suldaan muxuu Suldaan Hospital Jabuuti buu yaalla, siday wararku ay sheegayaan. Markaa gadooda meesha dufanku yaalla waad aragtaa, waa Berbere iyo Hargeysa wey dufanku oo hamaa kaga bilaaba.
Ya wallaahi wabilaahi oo tullaahi, Habar Jecle meydkeedii baa tuurmay, tuuran. Ya markaasaan la hadlay, may dhicin. War wallaahi baydaan ka soo, wallaahi baydaan ka soo baxayn baan ku wuri. Waa lay maqli waay. War wallaahi inaan dhul baanta xuduud inoo noqonayn, waa lay maqli waay. Hadda meel allaale meel laga baxo, xitaa qaar baa go'doon ay hubkiya waxaan kala hadhaya. Abtiyaa, bal kuwaa hallaynina, hubka un ka qaado, xaggan ha u soo dirina, xagga koonfur dira. Abtiyaa, xaggan ha u soo dirina, xaggaa isu sii dhaafiya. Ila waa labada qaylo qaylo un raaci. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaa saaka walaalayaal soo gelisay inaan idiin sheego guusha ka dhalatay magaalada Laascaanood ee carriga Sool, ee carriga Sool. Haddii laysa sii waalwaalana waan fasaxayaa Dhulbaantigu, ha hadhina baan odhanaya. Waa haddaad isa sii waalwaashaan, annagaa hor taagan, waanu wada shaqaynaynaa, annagaa hor taagan. Kuwii sheegtay wanigii diiday ee reerka iyaga ahaa yidhi ee qabtee, shaqa Ilaahay kuma lihi baan ku uri. Shaqa aan ku leeyahay ma jirto. Horaan ugu sheegay baan ku uri 23-kii bisha igu dambeeyey inaan idhahda ka baxay, waa lay maqli waay. Gunaanadkii ugu dambeeyey baan siiyey, way maqli waaye. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay, xaggan ha u soo daynina, xaggaa u sii daayey, xaggaa waa go'doonoo waan arkaayo. Aad iyo aad baan idin salaamintaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.